Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Odayaal u dhashay beesha Abgaal oo digniin culus siiyey Xawaadle. Hub uruursi labada dhinac ay wadaan ayaa daawan doontaan. Hiiraan waxaa ka dhaqan galay amarka Cali Guudlaawe. Cali Jeyte oo ku dhuumaaleysanaya hoodka Hiiraan iyo Dabageed oo amar ku bixiya soo qabashadiisa. Warbixin amuurtaasi quseeya ayaa daawan doontaan. Iyo ciidamo howlgal ka sameeya magaalada Beledweyne xilli baadigoob loogu jira Cali Jeyte. Qodobada iyo qodobadii nagu soo kordho inta aan ku guda jirno barnaamij wareedka iyaga ayaa daawan doontaan. Daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirtid oo ka mid noqotid saaxiibada halkan ku xiran. Haddii aad hore inoola joogtin waan ku mahad celinaya. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu reeb. Markana kusoo dhawaada qodobadii hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay. Qaar ka mid ah waxgaradka beesha Abgaal ee degta xuduudda ay wadaagaan gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa soo saaray digniino ku socota beesha Xawaadle. Odayaal u hadla beesha Abgaal oo shir jaraa'id ku qabta Muqdisho ayaa sheegay in beesha Xawaadle ay xuduudda labada gobol ka bilowday dhul ballaarsi cusub. Sidoo kale odayaashan waxay sheegeen in xaaladda ka taagan xuduudda labada gobol ay qarka u saaran tahay gacanka hadal, iyagoo ballan qaaday in nabaddarrada aysan ka bilaaban doonin Abgaal, balse ay ka baqayaan in walaalahood Xawaadle uu bilaabo. Deegaanka ay hadda xiisadaasi ka taagan tahay waxaa lagu magacaabaa Xaalfooley, wuxuuna dhacaa xuduudda labada gobol. Xaalfooley ayaa ka tirsan Shabeellada Dhexe. Odayaasha hadlay waxa ay sheegeen inaysan diidaneen in walaalahood Xawaadle ay la soo degaan oo dhulka Abgaal ay xoolahooda daaqsadaan, ceelashana la cabaan, balse waxa ay diidan yihiin in deegaameysi cusub laga sameysto aaggaasi. Odayaasha Abgaal ee warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in qoysaska ka soo naqraacay Hiiraan oo beesha Xawaadle ah ay aagga deegaanka Xaalfooley ka bilaabeen deegaameysi cusub, iyagoo qaadanaya baraago, baco ama aasanayaan tuulooyin cusub. Walaalayaal, dib u sikada waa taqaaniin deegaankiina, Abgaal dhulkiisa waa taqaaniin, ma ogolin in dhulkeena aad baraako iyo baco ka qaadataan ama tuulo cusub ka aas-aasataan, ayuu yiri mid ka mid ah odayaashii hadlay ee beesha Abgaal. Xiisadan cusub ayaa timid xilli xaaladda gobolka Hiiraan ay qasan tahay oo maamulkii uu khilaaf culus ka dhex taagan yahay. Sidoo kale dhulka uu murankani ka taagan yahay waxaa dhowaan laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab. Inta aanan ka bixinna wararka Beledweyne, guddoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Cumar Cismaan Calasow oo u waramay warbaahinta ayaa ka hadlay xaaladda guud ee magaaladaasi oo ay weli ka taagan tahay xiisad xooggan oo ka dhalatay xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Ugu horeyn Calasow ayaa ka warbixiyey howlgal amni xaqiijin ah oo ay ka sameeyeen xaafadaha degmadaasi kadib markii ay kusoo kordheen dhaca mootooyinka, wuxuuna tilmaamay in laamaha ammaanka ay qaadayaan tallaabooyin lagu sugayo amniga degmada. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale soo hadal qaaday xiisadda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Beledweyne, wuxuuna fariin u diray ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa booliiska, oo ugu baaqay in aysan ku milmin arrimahaasi siyaasadeed ee haatan taagan. Waa iska caadi dhaqanka siyaasadeed mararka qaar in uu buuq dhaco, waana iska xalismayaan, balse waxaan rabnaa in aan sameyno ciidamada ammaanka sida booliiska, annaga haddaan nahay reer degmo waxaasi waxba nagama gelin, ayuu yiri guddoomiyuhu. Guddoomiye Calasow oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in ka degmo ahaan aysan shaqo ku lahayn arrimahaasi, islamarkaana ay sii wadi doonaan shaqooyinkooda. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in magaalada uu ka shaqeyn doono Hal amar kaasi oo ka imaanaya keliya dowlad goboleedka Hirshabelle. Magaalada Beledweyne hal amar ayaa ka shaqeynaya, waana kan Hirshabelle, ayuu mar kale shirkiisa jaraa'id ku yidhi guddoomiyaha maamulka degmada Beledweyne. Ugu dambeyntii, wuxuu baaq culus u diray dadka deegaanka, isagoo ugu baaqay in ay kala shaqeeyaan amniga, uguna hiiliyaan dowladnimada iyo kala dambeynta. Ma dooneyno in loo hiiliyo amni darrada, laakiin waxaan rabnaa in loo hiiliyo dowladnimada, wanaagga iyo kala dambeynta, ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo weli Cali Jeyte uu dhaqdhaqaaqyo ciidan uu ka wada Beledweyne, isagoo oo ugu dhawaaqay maamul la magac baxay Hiiraan State. Dhinaca kalena, hanti dhowraha guud ee qaranka Abukaate Axmed Ciise Guutaale ayaa labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha u gudbiyey warbixino xasaasi ah oo ku saabsan sanad maaliyadeedkii dhammaaday ee 31-kii Diseembar ee sanadkii hore ee 2022-ka. Qoraal ka soo baxay xafiiska hanti dhowraha ayaa waxaa lagu sheegay in warbixinada uu u gudbiyey ay kala yihiin warbixinta baarista u hoggaansanaanta sharciga iyo warbixinta baarista maaliyadeed ee dowladda ee sanad maaliyadeedka dhammaaday 31-dii Diseembar ee sanadkii hore ee 2022-ka. Tallaabadani ayaa ah midii ugu horeysay ee uu qaado xafiiska soona saaro warbixin baaris ah si waafaqsan sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay hanti dhowrka. Warbixinta uu xafiiska gudbiyey ee la xiriirta sanad maaliyadeedka dhammaaday 31-ka Diseembar ee sanadkii hore ayaa sidoo kale ku waafaqsan shuruucda dalka iyo heerarka baarista hantidhawrka caalamiga ah. Waxa ayna kala yihiin: 1. Baarista u hoggaansanaanta sharciga. 2. Baarista warbixinta maaliyadeed ee dowladda. Xafiiska Hantidhawrka Guud ayaa warbixintani waxa uu ku soo bandhigay talooyin lagu xoojinayo isla xisaabtan, daahfurnaanta iyo hufnaanta nidaamka maaliyadeed ee dowladda si kor loogu qaado waxqabadka hay'adda iyo awoodda la xiriirta bixinta adeegga dadweynaha. Warbixintani ayaa lagu soo saari doonaa faafinta rasmiga ah isla markaana la soo bandhigi doono dadweynaha muddo hal bil ah kadib sida uu qabo qodobka 45aad farqadiisa afraad ee sharciga maareynta maaliyadda guud. Ugu dambeyntiina, wadamada Muslimiinta ah ayaa ku shiray dalka Sacuudiga si ay uga hortagaan gubitaanka Qur'aanka Kariimka ah ee lagu gubay dalka Sweden. Ururka ayaa shir degdeg ah ku yeelanaya magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga, waxaana shirkan looga hadlayaa sidii si wadajir ah tallaabo looga qaadi lahaa gubitaanka Qur'aanka Kariimka ee Arbacadii ka dhacay dalka Sweden. Doodda ay soo qabanqaabisay Sacuudiga ayaa lagu lafa-gurayaa tallaabooyinka ku habboon ee laga qaadi karo, waxa ayna kooxdu ugu yeertay falka gardarrada ah. Kooxdan ayaa hore u cambaareysay falkii uu wiilka dhalinyarada ahaa ee asal ahaan ka soo jeeda dalka Ciraaq kana soo cararay dalkiisa uu Sweden waxa uu ku sameeyay fal ay ka gadoodeen dhammaan Muslimiinta maalinta Ciidul Adxa. Inta badan wadamada Muslimiinta ah ayaa casuumaad u fidiyay safiiradooda u jooga dalka Sweden si ay u muujiyaan dareenkooda iyo sida ay uga xun yihiin. Shirkan ayaa ku soo aadaya iyada oo horey Ciraaq, Iiraan, Sacuudi Carabiya iyo dalalka kale ee Bariga Dhexe ay cambaareeyeen falkii uu ninka Ciraaqiga ah oo ku nool Sweden ku gubay kitaabka Qur'aanka Kariimka, iyaga oo ka digay in ficilada noocan oo kale ah ay hurinayaan dareenka Muslimiinta caalamiga ah. Guud ahaan waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen janalkan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Daawada nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran oo hel warar, warbixino iyo wareysiyo ku raaligeliya. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan kiisa xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.